Soo dhowaada, saaxiibayaal. Sidaan wadda ognahay, AI-ga waxa uu inoo buuxiyey boosas badan, kuwaasoo inooga bixi jiray wakhti badan. Waxaa xaqiiq ah in muuqaaladan dambe ee viralka ah badana oo aad aragtid in ay isticmaalayaan characterkan. Haddaba ku soo dhowow muuqaalkeena. Waxaan kugu bari doonaa adiguna sida aad u samayn lahayd characterkan, weliba adigoo isticmaalaya teleefoonkaaga iyo applicationka CapCut. Haddaba saaxiibayaal, waxaan saarannahay waddadii aan ku gaari lahayn 1K oo subscribers ah. Fadlan muuqaalka like saar, siina share gareey si uu gaaro asxaabta kale ee u baahan fiidiyowga noocaan. Mahadsanid. Marka ila soco si tartiib tartiiba, anaa kuu tusayo. Stepka koowaad, soo furo browserkaaga, kadibna waxaad qortaa website-kan, kadibna search dheh. Linkiga ugu horeeya taabo. Ma kaaga baahno wax isdiiwaangelis ah. Si toos ah meesha searchingka waxaad ku qoraysaa Anime Boy. Marka waa kuwan, midkaa rabtid dooro, aniga kana doorana, kadibna soo degso. Haddana mar labaad meesha searchingka waxaad ku qoraysaa Anime Studio. Marka waa kuwan, midkaa rabtid dooro, kadibna soo degso. Stepka labaad, PicsArtiga imow, kadib soo qaado sawirka istuudiyaha. Haddana waxaad soo qaadanaysaa sawirka characterka. Halkan ayaad taabanaysa, kadib person ayaa ka dooranaysaa. Saasa backgroundka ugu jartay. Marka waxaa soo qaadanaysa miis, waxaad saaranaysaa waxaad rabtid. Aniga hadda mikrafoon ayaa saranaya, kadibna save aa dhahaysa. Stepka saddexaad, CapCutka soo furu, kadibna new project dheh, kadibna sawirkii hadaaye soo dooro. Stepka afaraad, sidee ayaan ugu hadal siin karaa? Waxaad tegaysa YouTube, waxaad qoraysaa qoraalkan, kadibna soo deso. Stepka shanaad, soo geli fiidiyowga, kadibna ka bixi green screenka, kadibna afka ku aadi. Sidaasa ku diyaarinay characterka.
A few moments later.
Waxaan rajaynayaa inaa wax ka faa'iiday muuqaalkan. Waxaan rajaynayaa inaa ka mid noqon doonto dadka inoo raaci doono dhankaa iyo 1K subscribers ah. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo muuqaalka dambe, insha Allah.
Psych! That's the wrong number!